Cardio macnaha jik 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 oo non stop eh, non stop eh, non stop eh. La neefta kaa bixaysa ayaabaysid, naftarkaa neefta kaa bixaysa ayaabaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaama. Walaalkiina Mahdi Media Channel. Welcome back with another video. Maalmahan waxaa socday oo kale oo keliya waxyaabaha ani aan subaxdii sameeyo. Subaxdii inaan soo kaco, kadibna maxaa la dhihi jiray, aan cadayeeyo. Markaan cadayeeyo kadibna aan weyse qaato. Markaan weyse qaatana masaajidkaan aado. Masaajidka markaan kasoo noqdane, hadduu Ilaahay idmo, aan exercise sameynayo, exercise gym aan sameynayo, macnaha guriga dhexdiisa, mininkeyga dhexdiisa aan ku sameynayo. Saa ogtihiinbo asxaabey, anaga Soomaaliyaan joognaa. Haddii aan intaan sameynayo, intaan hadda idin sheegayo, cadayga iyo waxay aan idin soo sheegi lahaa, aan idin tusi lahaa ama video aan kasoo sameyn lahaa, waxa waaye very difficult waay. Very difficult waxay tahay, very difficult waxay u tahay micnaha telefoonka in aad meel istaagto, soo daag waaye, mugdi waaye. Annaga si oo wadamada qaar camal maniya laayadkeen xoogaa, kuwa qaar waa fiican yihiin, laakiin waa fiican yihiin meelaha qaar waxaa dabkooda iska xun yahay. Saa wada ogtiinbu, waxaa waaye si caadada ah. Marka saxaabe, waxaan idin leeyahay saakay sidoo kale wax badan oo saas hadda idinka sheekeynaa ma jiro, laakiin waxaan jeclahay inaan, hadduu Ilaahay idmo, aan idinla wadaago Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Qofki Ilaahay uu ku gaarsiiyo, waxaa ka dhiman maalmo iyo saacadooyina ka dhiman. Hadduu Ilaahay nafta noogu simo, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, maalmo iyo saacadooyina ka dhiman. Waxaan idin leeyahay marka in advance Ramadaan mubaarak aan idin leeyahay, waa idin horumarinaa. Ramadaan mubaarak asxaabe, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Aniga aad iyo aadan idinku faraxsanahay. Laga soo bilaabo Ramadaankii horey ilaa iyo Ramadaankan hooshaa ila qabateen. Ramadaankii hore ilaa iyo Ramadaankan hool fiican oo wax ku oola ila qabateen, maasha Allah. Sababtaan uu leeyahay waxa waaye, Ramadaankii hore xaaladaan ku sugnaa, Ramadaankan haddana xaaladaan ku suganayo. Anytime waxaan invite garaynaya dad cusub aan invite garaynayo oo aniga isla markaas ii heelan ama ii diyaar ah inay wax ii qabtaan. Macnaha wax qabashadan maan qofka in raashiin wax iyo wax la siiyo. Subscribe-kan aniga hadda adinka ay siiseen waa very important for me. Aniga aad iyo aad maxaa la jiray, halkii subscribe intaas aan ku helaa, sababtoo waxweyne ii qabateen. Markaan idin leeyahay asxaabey, waxaad aniga ii qabateen waxaa meel lagu soo koobi karo ama lagu soo xijmi karo, intaana saan eh la dhihi karo, absolutely ma jirto, absolutely ma jirto. Waxaynu ku jirin dadaal weyn iyo weyn weyna ila dadaasheen. Sababto ana video aan sameynahay, video haddii aan sameeyo, juhdi aan soo geliyo, juhdigii aan soo geliyo miri dhalkiisu waa itusayseen, xaqiiqatan waa itusayseen. Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay hore hore u sii socdo, hore isii wadaa, hore isii wada, idinkaa isii wadi karo. Asxaabta loo share gareeyo haddii Ilaahay idmo, maxaa la dhihi jiray, meel walba social mediaha lagu share gareeyo. Waxa waaye waxyaabaha badan ani iisoo sheegaysiin waan jeclahay inaan sameeyo, laakiin asxaabey, waxa waaye sember waa ogtiin qofka challenge bini aadam sidiisa challenge maka dhamaanayo, challenge oo caqabado way imaanayaan. Marka waxyaabaha qaar soo sameeya ay dhahdiin, haddii aan ka gaari waayo, waxaa ku xisaabtamaysiin meesha aniga aan joogo, qaabka jawiga aa ku xisaabtamaysiin. Marka asxaabey, insha Allah haddii Ilaahay idmo, ma rabo inaan sii dheerdheeraado, sii dheerdheeraado ma rabo. Waxaan rabaa hadalka inaan hoos idinku dhigo. Kole waa idareemoosiin, dad idareemaya tihiin, dad dareemaya. Sababto haddii idareemi lahayn ana laama gaari lahayn alaan subscribe iyo howshaan iyo juhdigaan aniga hadda aan ku jiro ma gaari lahaynin. Ilaahay dartiis aan ku gaari, idinkaa i gaarsiiyey. Ilaahay dartiis aan ku gaari, idinkaa i gaarsiiyey. Juhdi aan sameeyey, juhdigii aan sameeyey a igu garab siiseen. Yaa laga helaa? Walaala laga helaa, walaal aa laga helaa. Wixii walaalkaa ka waaysid waaqeygaa ku haya dhahaan Soomaalida. Wixii walaalkaaga ka waaysid waaqeyga weynaa ku haay. Yaa walaalkaa maka waayeysid, Ilaahab kaaga soo qaadaya. Macnaha subscribe-kan idinka Ilaah inaga soo qaadaya, insha Allah hadduu Ilaah idma. Asxaabay, aniga waa idin jeclahay, idinkana sidoo kale waa jeceshiin. Haddii i jeclaan lahayn.
Waa ku naqnaqaa meeshaan ku naqnaqaa. Haddii jeclaan lahayn ani ma gaari lahaynbo saake. Marka macnaha aniga waa soo kacay saaka. Haddii aan soo kacay, gym aan sameeyey. Astagfirullah, gymka waa sameey, run waaye, laakiin koodii hore waa baxay, dhac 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 dhac, waa soo cadeystay, musqushaan galay, waa soo cadeystay. Markaan soo cadeystay kadibna waa soo weyse qaatay, waa soo weyse qaatay. Markaan soo weyse qaatay, sunooyinaa la dukada. Kadib albaabkaa la iska furay, hey, waxaa la aaday masaajidka. Masaajidka markaan aaday, waajibkii Ilaahay asna faraan soo gud, waa soo dukada. Macnaha haddii aan soo dukaday, waa soo noqday. Markaan soo noqday, xaafaddaa imaaday, koob sanjibiil kuleel liintiisi leh aan dhab isku siiyey, waa cabi. Macnaha magasteen, waa cabi. Markaan cabi kadib, cabaaraan joogjoogo, cabaaraan joogjoogo, waxaan isleeyahay, niyahow, waxyar madaxa marka xoogaa qac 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 camal dhahay, xanuunay lan ka wadaa. Macnaha madaxa markii qac qac si dhahay oo aan xanuunay ka wado, macnaha madaxa ay xanuunay aan ka wado. Haddii Ilaahay idmo, aan waxyaraan qac ka sii, waa jiiftay, waa jiiftay. Saan u jiifi, u jiifi, u jiifi, dhac, waa laysoo wacay. Yaa isoo wacay? Waxaa isoo wacay Liilife isoo wacay. Liilife markii soo wacay, waxaa is dhahay, niyow maa tahay, meelaan u socdaa, meeshaasaan aadi lahayn, saa u aragtaa? Marka ana hurdaan ku jiray, waxaan dhahay, walaalow, hadda meeshaas micnaha xaaladeeda hurd hurdaan ku jiraa, dhammaantii hurd hurdaan ku jiraa, wax walax kala ka ahay. Macnaha waxaan dhahay marka hurdadaasa ay haysee seeliyeelaa hay, walaalo, iska joogi is dhahay. Anigana waa iska joogi. Videoyaala arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Lilife oo hordhacani siinaa welibo, Lilife oo donation bixinaya, donation macnaha tabaruc oo diyaar u ah in dhiiggiisa qof walaalkiisa Soomaaliya u huro dhiiggiisa. Bilaahi magalooy, wax kale magalooy, macnaha dhiiga qof bini aadan oo xanuunsan loo shubaa. Marka intaas ahli wacaaye. Marka anigana Ilahay markiis hurdaa igu jirtay, waxaan dhahay, saaxiibo, aad soo sadaqay, aniga next time aan noqonaa. Marka next time aan noqonaa, macnaha marka xigta ana aan soo shubaan ka wadaa. Marka Lila FC ku baxay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aniga marka waa soo kacay anoo Ilaahay amarkiisa istuuf saan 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 camal oo istuuf waa baxay. Intaan baxay kadibna wejiga is soo dhaqay, dharkeygaan gashti, dharkii aan ku aalmiindayahay aan gashti. Haddii aan gashti kadibna waxaa dhacday tii dheeradaa ka dhacday aalmiindo. Cardio aan sameeyaa koodii, cardio macnaha jik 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 oo non stop eh, non stop eh, non stop eh. Laa neefta kaa bixaysa ayaabaysid, naftarkaa neefta kaa bixaysa ayaabaysid. Waa dareemi kartay markii oo wadnaha macnaha training la siinayo. Wadnaha training markii la siinayo caadi ma ahan. Wadnaha waxaa u baahan yahay naftarkood training u fiican, waa adkaanaya. Macnaha haddii lagu soo bursado ma lagu soo gaarayo. Wadnaaga haddii aad training sameynin, waxa waa aad siinin dhib weyn waaye. Walaalayaal, haddaan ii sheegaa, macnaha exercise-kan ila sheegana caafimaad waaye, caafimaad. Exercise-ka dhiigoo iska qof u shubto, waxaas oo dhanba caafimaad waaye, laakiin inta badan inaad dhakhaatiir la socotid waaye. Haddane aalmiindadan wadnahan dadaa arkaysaa iska caafimaad qabo, wadnaha ay garacmaan markii socaan dhahay, micnaha shidaa jirto. Wadnaha training ma siiyaan. Wadnaha haddii training la siiyo oo la adkeeyo, wadnaha nafirkood aalmiinda ay u baahan yihiin. Asxaabta, aalmiinda weyn ay u baahan yihiin wadnaha nafirkood. Marka wadnaha aalmiinda aan siino si aan annaga, maxaa la jiray, dhiiggeenan u shaqeey. Mugtaa dhiiggena waa shaqeeyaa, dhiiggaagana wuxuu u shaqeeyaa wadnahaaga haddii training aa siisid, sababtoo ah kista yaroo saas aa dhahosid, dhiigga waa bamsamaa, bam bam, waa soo bootiya, waa wareegana, wuu shaqeynaa, dhiiggaa saas u shaqeynaa. Marka faa'iido weyn anaga noo tahay, asxaabey. Waxaa kaloo faa'iido noo ee soonka. Soonka caafimaad Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheega waaye, caafimaad Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa isku sheega, Qur-aankiisa kariimka isku sheega waaye. Marka asxaabtani waxaan leeyahay marka Ramadaan mubaarak. Olajeedkayga weyna waxaas yahay Ramadaan mubaarak. Soonkan Ilaahay insha Allah hadduu Ilaahay masamasama Allah noogu dhameeyo. Ani haddaan aalminda kasoo baxay, waa kasoo baxay aalminda dhiig doo mujeedino. Waxaan go-aan qaatay marka asxaabta inaan la hadlo.
Asxaabta, inaan la hadlaan go'aan qaatiyaan soo gaari micnaha. Marka waxaa iisoo go'da marka, asxaabta, hadiiba oo hadda aad jaanis haysato oo kugu soo dhacday, marka inaa hortagtidoo wax u sheegtid. Waa ifiirsoosiin, waa idin jeedaa, asxaabay, aad iyo aadaan ifiirsoosiin, anna waan jeclaasiin, hore binii sheegaba. Marka maanta intaas briefing aan siinayay waa morning briefing, waxa la waa morning briefing, asxaabta. This is a morning briefing. Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? This is morning briefing, my dear brothers. Walaalihii khaaliga, waa warbixin subaxeed oo ana aan siina wax aniga ku saabsan iyo dad adduunka dhan ba ku saabsan macnaha. Soonka marka lagu dhahoyo, anugu dhan asnu ku saabsan yahay macnaha, ununku dhan asnu ugu saabsan yahay, mise annaga saa u taqaanid asnu ku saabsan yahay, asxaabey. Nabiyo nimba likii afaalikii amaani, nabiyo nimba afaalikii amaani, nabiyo nimba afaalikii amaane, nabiyo nimba afaalikii amaani. Macnaha waxaan ka wadaa qof walbo afkiisa rasuulka salawatullahi alay wasalam isku amaana ah, Ingiriis ha ahaado, eelaay ha ahaado, different macnaha lahja, different lahja. Luuqad maya, luuqadan luuqadda ku waranaa, laakiin everybody has his own pronunciation, ku dhawaaqid oo as ugooni as leeyahay macnaha. Magasteen heedhe, waryaa, walaalkii, walaallo, ariirow, inay wax saas aadaya ay iska jiraan. Marka asxaabay, war ma idinku daalinayo. Meel walba adduunka aad ka joogtiin waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgeli. Aadaa idin jeclahay, walaalihii khaaligaa tihiin, aniga waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgeli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaam. Soonka dhexdiisana insha Allah hadduu Ilaahay wasa arkaynaa